Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mujtamaceena arrintan waa inuu dood ka yeeshaa, waa in weliba si furan arrimahan looga wada hadlaa, maxaa yeelay way nagu soo badanayaan sannadahanna, waxay noqdeen wax iska normaal ah, caadi ah, oo qaarna dadkeenna dhinacan la go'a oo la jirsada, qaarna sidaasoo kale dhinacan kale la go'a oo la jirsada. Yaa weeyaan cidda lala jirsanaya? Ma taqaanaa? Waa gabar iyo hooyadeeda. Imise mar ayaad aragtay gabar ooynaysa, qaylinaysa, oo kadibna hooyadeeda inta lasoo qabto laleeyahay, "Waa tanaa, qabo gabadhaada, sidaanay leedahay inta"? Kadibna hooyadii meeshii laga rabay inay caqli isticmaasho ku durdurinaysa, way habaaran tahay, balaayaa ku dhacday, intay samaysay, way idayacday kada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan isweydiiyey, qofkan oynaaya, ileen caqliga saliimka haddaan isticmaalno waa inaan wax miisaanaa oo waxbuu miisaamaa, soo maahan? Okay, qofkan oynaaya wuxuu u muuqdaa qof xanuunsanaya, qof dhib weyn ay ku dhacday ayuu u muuqdaa. Waa gabadhii kow. Kadib hooyadan ayadana ma xanuunsanaysaa? Maxaa yeelay dhacdadan hal mar ma dhicin ogow, saddex mar ma dhicin ogow. Intaan xusuusto hadda waxaan ku dhihi karaa ugu yaraan shan mar ayaan arkay xaaladahan oo soo laabanaya muddo 3 sano taqriiban ah. Tii hadda ugu dambaysay ama tan hadda dabcan aan ka hadlayna ee ugu horreysa waxa weeyaan gabadhii tiri, "Caruuraa la iga qaatay oo waan dhibaataysnaa, waalidkayga ima soo korin, intaan ka dhacay, sidaanay dhacday, lacag unaa la iga rabaa, haddaan lacagta waayo kada." Kow, waad xustaa, soo maha? Hadday socotaa ileene. Bilo ka hor maxaa socday? Haddana gabar sidaasoo kale iyo hooyadeeda isku dhegan. Gabadhii intay internetka timid tiri, "Waa kaasaa dhibaata igu dhacday, shaqa ma haysto, ceertii waa la iga jartay, intaan ka dhacay, waalidkaygana waxay leedahay, hee, waan ku habaaraya haddaadan intaa itaa ii soo dirin, habeen imaalinay dabcan igu haysaa kada." Kadibna aan aragna waalidkii haddana soo hadlaysa. Haddana yaa xusuusta gabar kale ayadana sidaasoo kale, weliba taa waxaan dhihi karaa waaliya ku dhowaatay, dharka inay tuuratay ku dhowaatay, ayadoo ku jirta dabcan internetka hadlaysa, "Waaw, qof yow ileen saa xataa uma hadlo, yani booliis igu wacaa, hala i badbaadiyo, inaa isdilaan rabaa, maxaa waalidkayga hooyadeeda saas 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 dhahaysa." Kadib maxaan aragnay? Hooyadii haddana soo fadhiisanaysa oo ayada iskama imaanaysee, dad balaayo ah oo xumaan raadis ah ayaa intay keenaan waalidkii hooyadii soo qabtaan. Hooyadiina meeshay ahayd inay maskaxdeeda isticmaasho, ay gabadheeda horta dhagaysato, ayaa waxay samaynaysaa waa maxay? Interview laga qaadayo waa lagu gaadaya in badan. Waxaa laleeyahay, "Haye, gabadhaada macnaha wax kuma tarin, soo ma ahan? Haye, way ku dayacday, soo ma ahan? Haye, ma habaaran tahay gabadhaasi?" Ilaah baan kugu dhashay, qofku su-aashaa ku weydiinaya maxaa kugu soo dhacay markiiba? No, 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 ukaadi, ukaadi, carruurteeda igama xigtid adiga. In xumaan aad waddo aniga aan kugu raaco, aan kugula duulo carruurteyda, macquul ma ahan, igamana suurowdo. Yani waxay tahay qof walba su'aal la weydiiyo, su-aasha intuunan ka jawaabin horta waa inuu ka fakaraa su-aashaydan, macnaha jawaabta aan bixin doono, cafwan, maxay horta macnaheeda uu yahay, maxay samaynaysaa, ma wax bay hagaajinaysaa, ma wax bay halaynaysaa? Nacam, waan dareemi karaa mararka qaarkiisa adigoo caraysan oo qofkii ciil u qaba ayaa hee meel aad u marta adoo la helaysaa fursad, kadibna waa iska furanaysaa bababababababa. Laakiin sacaddaasi marka laga tago, ka waran maalmo kadib maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya isbuucyo kadib? Waxaa dhacaya inaad ka shallayso. Maxaa yeele adigayaa waalidkii ah, adigayaa qofkii weyn ah, adigay tahay in hee qofka uu wax wanaajiye ay tahay, adigii ayay tahay inaad garato xanuunka qofkaadan heesta, aad la fahanto. Ma ahan qofkan bannaanka ka imaanaya. Sidaa darteeda middaasi waa mid. Mid kale, gabar kalean xusuusanaya, ayadana intay soo istaagtay, "Hooyadeeda ima soo korin, weligeed wax ima siinin, weligayga indhahayga ma saarin, meel ay joogto weligayga ma arkin, meelahaasaa lagu sheegayay. Haddeerta marka aan hee weynaaday oo dibadahan imid oo ama markaan weynaaday oo shaqaysanayo ama dukaan furtayo ayay waatana ay timid oo ayadoo habaaraysa idhehaysa, waa i dayacday. Markaan isku daya inaan candhuufta liqo oo aan aniga noqdo qofka roonaada, maxaa yeelay cidda la dayacay ayada ma ahan, waa anige, oo aan isku dayo marka maslaxad inaan keeno oo aan ayaamo isku fiican nahay, ayaan arkaa qof aan isku xumayn ama qof dhibaatadeeda iyo xumaanteeda raadinayay oo hee igu soo diraya, ila soo safanaya, dhinacaasi ka imaanaya, oo ay hadalkiisi soo qaadanayso, ay leedahay sidaas sida." Social media arrintaa markay timid waan xusuustaa weliba maamadii oo afka furanaysa, ayaduna tana habaartamaysa, "Haa, qofkaasaa kaa fiican, qofkaasi ma ogtahay isbitaal hadda kor igeeyey, intuu ka dhacay, saanu igu sameeyey, inteed igu ogeed adi?" Yani bal waxaa isweydiin mudan marka in badan arrintan marka laga hadlaayo, waalidka ma asagaa qof weyn ah oo ay tahay inuu isxakameeyo?
Mise carruurta? Carruurta marka aan kuleeyahay, ogow, xataa waxaan ka hadlaya qofka qaangaarka ah, qofka weyn ayaan ka hadlayaa. Yacni caqliga wuxuu u shaqeeyaa caadiyan. Ogow, waxaan kuu soo wadaa sida kale ay dad badan u fakari karaan, marka ha iga degdegin. Caqliga wuxuu u shaqeeyaa maalan adiga carruurtaada markaa isku dhacdaan, adiga inaad noqoto qofka roon, adiga inaad noqoto qofka isqabta, adiga inaad noqoto qofkii caqliga badnaa, adiga inaad noqoto qofkii samirka badnaa, adiga inaad noqoto qofkii khibrada badnaa. Asal ahaan waa kaas, caqliga saas u shaqeeyaa. Ama dad badan oo badan oo badan mujtamaceena dabcan ka mid ah si kale u fakaraan oo ah waalidka gartiisa waa gar, gardadiisa waa gar, adaa khaldan, adaa xun, adigaa sidaa, adigaa sidaa, adigaa sidaa. Cajiib! War u kaadi. Waalidiinta markay mentalitygaas maskaxda ay ku soo koreen, ay intaasi ayaga dhibaato lagu soo sameynayay, waxaa fududaatay waa maxay? Inay ayagana isla tabtii ayaga lagula soo dhaqmay inay carruurtooda oo hadde kula dhaqmaan, xataa ayagoo dad weyn ah. Marka caqliyadda waa inaan meesha ka saarnaa, caqliyadda ah in carruurtan si walba, si walba, si walba loo bahdilo, loo xumeeyo, loo dhibaateeyo inay okay tahay. Maxaa hadda waalidka waa gartiisa gar, gardariisa waa gar. Diiniyan arrintaa ma sax baa? Sax ma ahan, 100% sax ma ahan. Sida waalidka Ilaahay xaq uu u siiyey, sida waalidka Ilaahay u sharfay oo u karaameeyey, ayaa carruurtana Ilaahay u sharfay, u karaameeyey, xaq loo siiyey. Hadda waa sidaan kugu soo celiyo, diiniyan sida waalidka loo karaameeyey, loo sharfay, oo bal haddii lagu caasiyo oo xumaan lagu sameeyo loogu naar tago, ayaa carruurtana loogu naar tagaa. Xumaan haddii lagu sameeyo, lagu xadgudbo, loogu naar tagaa. Bal Ilaahay subxana wa tacala uu uga caroonaya qofka waalidka ah. Intaba diintaan noo xusaysa. Sidaa darteeda waxaad ogaanaysaa ma ahan mar walba mujtamaceen caqliyaddii uu ku soo koray ee dhinaca urarnayd. Dhinaca urarnayd markaan kule waa maxay? Ma maqashaa in badanoo ka mid ah, in badanoo ka mid ah, yacnihi muxaadaraad ama hadallo ama khudbooyin oo ka hadlaaya xaqa carruurta ay leeyihiin, xaqa carruurta? Ma maqashaa? Zero. Ama waxaan dhihi karaa waa yani 1% hadday waaba hadday jirto waa 1% Laakiin waxaan aragnaa waa maxay? Boqolaal ku saabsan ama kumanaan ku saabsan waalidka dabcan xaqa ay leeyihiin, carruurta waajibka saaran kada, soo maaha? Carruurtii marka meesha waxay noqdeen waa maxay? Xaqoodaa ka baxay, looma ooyaankii ayay noqdeen. Ilaa aan arkayno hooyo intay soo fadhiisato, wallahi wax laga xumaado weeyaan, aad iyo aad su'aala loo hoosgelinaya, markaasay afka furanaysaa. War hal mar hadday tahay ama laba mar hadday tahay ama saddex mar hadday tahay, xataa kama aanan hadleen, laakiin waxay noqotay arrin trending ah oo soo lalaabata oo caan baxda oo imaata oo imaata oo imaata. War waalidow, waalidow, caqligii Ilaahay ku siiyey, khibraddii Ilaahay uu ku siiyey, aqoontii iyo garashadii dheereeda Ilaahay uu ku siiyey ee carruurtaada inta aad adduunka joogto kaga horumarsan tahay, soo kuma farayso in aad samirto adiga, inaad isceliso adiga, in carruurtaada aad badaanka ku fadeexayn, in carruurtaada yacni cid kale aadan hee u macnaha jabin oo aadan dhulka ugu dhufan? Maxay tahay adigii inaad sidii carruurtii oo kale ula xisaabtamayso, bababababa afka aad furanayso? Meeshay ahayd ka waalid ahaan inaad wax miisaanto, wax saxdo oo aad fiiriso xaaladda qofkaadan uu ku sugan yahay, ma xaalad hagaagsana, ma xaalad xuna? Dayib, haddii aad aragto oo ay laazim ay tahay maslaxaddan ay ku jirto inaad qofkan bannaanka inta soo istaagto aad sida ku samayso, haddaad u aragto maslaxad inay ku jirto, waa inaynan noqon beri mid aad ka shallaysa. Hadde ogow, waa sida. Maxaa yeele waxaan arkaynaa qoftii habaartamaysay, hal mar ma aanan arkin oo shan mar ma aanan arkin, intaasoo mar aan aragnay qoftii habaartamaysay, caytamaysay. Waa waalidkan ula jeeda, marka hooyadan ula jeeda, gaar ahaan welibe aan ula jeedaa. Oo waxaan arkaynaa marka xoogaa yar loo diro ama ay heshiiyaan, waaba kaasayo ayadii soo istaagayso, ammaanayso, kaale arag oo qof kaleba ah. Cajiib, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma intaasay carruurtaada kaa joogaan? Ma intaasay carruurtaada kaa joogaan? Teeda kale, arrinta sheegaysa waa maxay? Carruurtan aad u arkayso inay keliya bangi yihiin, in keliya ay tahay inay wax ku siiyaan, haddayna wax ku siinin xiriir ma lihin, bis weeyaan, way noo dhammaatay, waan kala tagnay, bes waa habaaran tahay, dhulka Ilaahay kula jaro kada. Ma Ilaah baan kugu dhaarshay, kawaalid ahaan Ilaahaan kugu dhaarshaye, ma carruurtan waxaad u dhashay inay un wax ku siiyaan? Macnaha wax ma awoodi kari waayaan miya? Macnaha oo macquul ma ahan miya inay ka jajabnaato sida adiga ay kaaga jaban tahay? Ha u arkin qofkan maalan dibadda u yimid, nolol kaale aragoo ku jira, ha u arkin. Imisaan aragnay, imisaan aragnay, wallaahi aan ku marnaa jidadka ayagoo dawarsanaya halkan dibadahan jooga. Imisaan aragnay xataa ceerta inta laga xirto, wallahi waa sida ogow Soomaali u qaaraamayso. Imisaan aragnay nolol xun oo liidata ku jira. Ilaah baan ku dhaartay, gurigaan galay oo aan markaan saa u galay waan argagaxay, waan naxay. Waxaan idhi, Qofkan noloshan uu ku nool yahay, macnaha hadduu caafimaad qabi lahaa, hadduu ahaan lahaa qof mathalan awood u leh ama dhaqaalo un haysta, ma ku noolaan lahaa qofkan? Waan isweydiiyey. May, kuma una noolaadeen. Danta iyo daruufta dadka qaarkiisa dibadahan ku haysata Ilaaha og. Macnaha sidaa darteed waa in aad garataa, waa inaad fahmi kartaa ka waalid ahaan, qofka insaanka ah laazim ma ahan maalin walba inay u toosan tahay, laazim ma ahan. Maxaa yeele marka aan sidaa leeyahay, dhaqaalo weliba aan u badinayo, waxa inta badan la isku qabto waa un dhaqaalo. Waa inta badan waxa aan aragno dooda ay ka taagan tahay waa un dhaqaale, waa un habaarka wuxuu ku imaanaya waa dhaqaale. Macnaha bismi illaahi raxmaan raxiim, waalid ahaan ma carruurtaada ayaad $100, $200, $500 dartooda intaad yani maal adduunyo, Ilaah baan kugu dhashay, ayaad u quurtaa inaad u habaarto? Ma carruurtaadaad u quurtaa, Ilaah baan kugu dharshay, daacad haddaad tahay, Ilaahay ka baq uu kugu jiro, aad og tahay qabri inuu ku sugaayo, ma lacag adduunya darteeda carruurtaada u habaaraysaa? Ma wax aynan awoodin ayaad carruurtaada u habaaraysaa? Ma isleedahayse qofkan ku waraysanaya, qofkan raba inuu kugu diro carruurtaada, gabadhaada ama wiilkaada, ma isleedahay wuu kaaga dhow yahay? Qofkan waa idin fadeexaynaya labadiinaba dabcan, asagan xoogaa views ku helaya, xoogaa yar kharash u helaya, wabillahi tawfiiq. Haye, adinkiyaa isku xumaaday. War Ilaahay ka baqa, hooyooyinka inta badan internetka imaanaya, war Ilaahay ka baqa. Cidda idin soo qabanaysa, idin waraysanaysa, in badan ogaada. Dab nacam, waan dareemi karaa mararka qaarkiisa waalidiin badan arrimahan internetka iyo social mediaha iyo waxaan way shacbaxayaan, warba kama hayaan. Waxay u maleeyaan islaan dariska inay waraysanayso oo hee ku sir qarsa camal ay u arkaan. Sidaa darteeda dhinacan kale waxaan u imaanaynaa isku diraalaha, midka namiimka ah, gabadha namiimka ah, wiilka namiimka ah, oo inta badan xumaanta ka shaqeeya, oo waalid iyo carruurtiisa intuu internet soo fadhiisay waalidkii ku diraya carruurtooda. Ilaahay ka baqa, wallaahi xalaal idinma noqonayso waxaas aad shaqaysanaysaan. Waxaad been iyo isku diraalnimo aad ku keentan, waxaad og tahay in xalaal aynan kuu noqonaynin marna oo aad naar cunayso. Xumaantaasi Ilaahay oga baq, jooji. Waalidiintan masaakiinta ee baadiyaha iyo tuulooyinka iyo xataa magaalo ku dare aad ka soo qabanaysaan, warjira moogga ah, aad fadeexada dabcan aad u keenaysaan inaad carruurtooda ku fadeexaysaan, ku ceebaysaan. Wallahi waxaan dhegaystay wuxuu leeyahay, afka u gelinaya macnaha, way ku dayacday soo ma ahan, dhibaatay kugu samaysa soo ma ahan, lacag kuma soo dirin soo ma ahan, bilishiyay kaa jarata soo ma ahan. Laa ilaaha ila Allah. Gabadhii halkan oynaysa waxay leedahay, wallaahi shilin ma haysto, Ilaah baa igu og, xalay ma aanan cashaynin, maanta quraac xataa ma haysto, dowladdiyaa igu dhegan. Laa ilaaha ila Allah. War Ilaahay ka baqa, waalidow, Ilaahay ka baqa. Cidda loo taraarixinaayo ee bahasha inta loo dhiiba ayagana qaadanaya karbahashahay carruurtooda, si weliba aad iyo aad faaxisho ugu jirto, xumaan ay ugu jirto samaynaya, war Ilaahay ka baqa. Ciddan idin waraysanaysa xumaanay wadaa, ciddaa idin waraysanaysa carruurtiina idinku diraysaa, ciddan aad waraysanaysaan waxay samaynaysaa inay faafiso, weliba ay faafin aanan soo laabasho lahayn faafiso xumaanta carruurtiina. Ilaahay ka baqa, caqligii Ilaahay ina siiyey aan isticmaalno. Khaasatan waalidiinta waa inay ka fogaadaan caqliyaddii lagu soo koriyey in badanoo ka mid ah, waa inay tuuraan, waa inay gartaan carruurtan waa adigoo kale, xanuunsan kara, wax weyn kara, dhibaatoon kara, dareen iyo maxaan ku dhahaye wax walba adiga aad leedahay leh. Ma ahan keliya maalin walba asagaa gardaran, no. Alla imisaan aragnaa waalidiin gardaran oo weliba mid hadda ku hor ciddii janalka gadaal ugu laabata goobjoogaan u ahaa, aabbe wiilkiisa ku habaaraya habaarkii ugu darnaa, wallahi waa sida habaarkii ugu darnaa oo uu leeyahay ku haystana biil xaaskayga labaad, xaaskayga labaad waa inaad biishaa. Ogow wiilka sida la dhahayo ma shaqaysto, ceerow qaataa, wuu rafaadsan yahay, carruurow leeyahay. Waalidka xaaskiisa koowaad way wada joogaan, xaas kale oo yar wuxuu ka soo guursaday Africa, ma biili kara. Marka wuxuu rabaa in wiilkiisaas ceerta qaato u biilo. Bal ogow marka aan sidaa kuleeyahana, waalidkana ceerow qaataa, waxaana sidaasoo kale u socda oo dabcan asaga naftirkiisa afkiisa oo noogu sheegayaa Nairobi inay gabaari u shaqeeyaan, ay u socdaan gabaari waaweynoo Nairobi iyo isaga goosha, ii sheeg, Uganda iyo wixii lamidka ah. Bal marka meeshaa fiiri, nin ganacsado ah oo ay gabaari u socdaan oo waddamo isaga gooshaan ayaa wuxuu rabaa, oo weliba ceerna ku darsaday, in cunigiisaas ceerta yar uu qaato. Oo weliba hadde ogow, ceerta marka lagu leeyahana waa wax yacni ku dhimo ah oo rafaad ah. War Ilaahay ka baqa, waalidiinow, Ilaahay ka baqa. Xaaladdaasi ciddii doonaysa janalka gadaal ha uga laabato, dhowr sano ka hor aan ka hadlay, goobjoog anaa u ahaa, anaa dhexgalay. Markaasaan waalidkii markaan cabbaar hadalladii aan ku celceliyey oo ani iyo wadaaddo kale aan isa soconay, Wallaahi waxaad u malaysaa inuu markaasi yani wax fahmay oo dhahay ha, laakiin maxaan ku dhahay, ina waxay ahayd bisho xataa aniga darteeda ay u gaajoodaan, oo hadday u gaajoodaanaan idhi oo sida aad sheegtay ay noqoto, ka wan carruurta haddii la qaato iskuolka marka ay tagaan dhag markaasi. Marka waalidka qaar wuxuu aaminsan yahay marka carruurtaada hee dartaada waa inay u gaajoodaan, dhibaato u maraan, adigoo taajir ah, adigoo wax walba haysta, haddaynan samayna naaray galayaan ee waa habaari kartaa. War xaq uma lihid, mana habaari kartid, Ilaahay ka baq. Intaasaan kusoo koobayaa arrintan. Marka waa arrin ay tahay Soomaaliya oo dhan waa inay ka kacdaa oo arrimahan waalidka iyo isu soo fadhiisanaya carruurta social media lasoo qabanayo waa in la joojiyaa. Waalidow garo, ha soo fadhiisan carruur xanuunsan oo weliba gabar dhehaysa carruur waa laiga qaatay, ninkaa igu xumaaday, lacagtii waa la iga goostay, inaad adna usoo fadhiis sii waasho gabadhaasi. Waxaan filaya maskaxiyan waad aragteen soo maade, xataa maskaxiyan waa qof xanuunsan. Waalidda waxay ahayd, hooyada waxay ahayd inay arrinta hoos u dhigto, ay u duceyso, inay habaarta khalad, inay habaarta khalad, inay habaarta khalad. Intaasaan kusoo kooba. Waxay idinla tahay nala wadaaga. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Najaax Online litaxfiidi alqur'aani wa culuumi ashariica. Ninba waa dadaalkii kii daruuraha tallaabee dayaxana sahansaday iyo diinkii aroorshe wuxuu sii dulaandulo duleedkuuba joogaa. Ninba waa dadaalkii. Najaax Online waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata tartamada caalamiga ah iyo kuwa dalkeennii ka dhaca intaba. Waxa ayna si online ah wax ku barayaan waalidka iyo carruurtaba Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, higaadda iyo tafsiirka Qur'aanka. Dhanka kalena culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka iyo adkaarta iyo siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay macallimiintaasi awood u leeyihiin inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka iyo afkeenna hooyo. Diiwaangelintuna way bilaabatay, waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Najaax Online.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.